Roobab waaweyn oo mahiigaan oo dabaylo watay oo ka da'ay magaalada Baligubadle, xarunta gobolka Hawd, oo geystay khasaare kala duwan oo isugu jira mid hantiyeed iyo mid nafeedba, ayaa badhasaabka gobolka Hawd siduu u soo ogaago khasaaraha kala duwan oo roobkani geystay waxay saaka kormeero kala duwan ku tegeen magaalada Baligubadle ee uu roobkani ka da'ay iyo degmada Gumburaha oo roobkan isaguna uu khasaare kala duwan gaadhsiiyey. Badhasaabka gobolka Hawd oo kormeerkiisa ku jira ayaa waxaa ku wehelinayay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degme ee gobolka Hawd, kuwaasi uu kuurgelayay khasaaraha kala duwan ee uu roobkani geystay, waxaana ay soo bandhigeen khasaaraha rasmiga ee roobkani geystay, iyaga oo xukuumadda dhexena ugu baaqay in loo baahan yahay in si degdega loogu soo gurmado dadka uu saameynta ku yeeshay roobkani, maadaama uu laayay xoolihii halkaasi ku noolaa.
Haddii aan ka warbixiyo roobkii xalay dabaysha lahaa ee daayay maqribkii, horta alxamdulilaah, cid wax uu ku yeelay ma jirto, laakiin khasaare fara badan ayuu geystay. Haddii warbixin yaroo kooban ka bixiyo, waxa uu geystay 32 meelood oo guri iyo dayr iyo sandaqada waxna uu dumiyey, waxna jiingadib ka qaaday. Waxaa kaloo uu dumiyey dhowr iyo 20 guryahan laydhaa barakacyaasha, guryahan baybeeyada, dhowr iyo 20 guri ayagana dumiyey. Alxamdulilah, cid waxba kamay noqon. Goobaha laamaha dowladda ee wax noqday waxaa ka mid ah saddexdii madarasadood magaalada, waxaa ka mid ah masaajidkii kulanka islaamka lagu qaban jiray, waxaa ka mid ah kastamka, waxaa ka mid ah dowladda hoose Balligubadle, waxaa ka mid ah gobolka Hawd, xarunta gobolka Hawd, waxaa ka mid ah sariibadda, waxaa ka mid ah alaaminta, waxaa ka mid ah dugsiga hoose dhexe, waxaa ka mid ah makiina haruudhii maxaa alaamintu lahayd. Waa 10 goobood laamaha dowladdu inta wax noqotay. Dadka shacabkana waxa weeyaan 22 guri iyo dayra iyo 22 baybayadii ay dadku geleyiin. Waxaa kaloo halkan ka sheegayaa waxa laaliya wixii banka guri yaallay isna uu dumiyey. Dadkii shalay xalay dibadda wada fadhiyeen. Waxaa kaloo jira roobkan roobka ka horreeyey dad wuxuula ka laayo caydh ahaa oo ayagana waxba haysan.
Halkan iminka aynu taagannahay waxaa deganaa reerka carruurtaa. Waxaa dhalay nin macallin ah oo dugsiga hoose dhexe ee magaalada wax ka dhiga. Waa kuwa bannaanka fadhiya, sandaqadaha yaryar baa u hooy ahaa. Ilaa xalayto tuuya fadhi bay ahaayeen. Waxa weeye waa kuwa ilaa iminka halkaa tuwan. Halkani waxa weeyaan madarisadii tafsiirka qur-aanka ee Sheekh Dirir. Waxa weeyaan jiingadii uu ka qaaday oo waa taa la arkaayo. Halkaa waxaa ka dumay iyadana sandaqad kale oo iyaga waxaa ku dhaawacmay laba qof, xalay baa Hargeysa loo qaaday.
Waxa weeye, kol haddaan dhibaatadu ay maalun tahay oonay naf ahayn, alxamdulilaah, waa wax laga soo kaban karo.
Duufaan watabaa ka da'ay shalayto gobolka Hawd. Laba degmo oo gobolka ka mida buu xoog wuxu yeelay, degmada Balligubadle ee magaalo madaxda u ah gobolka Hawd iyo degmada Gumburaha. Labadaa degmaba xoog buu waxu yeelay roobkaasi. Waxaan baaq u dirayaa wasaaradaha ay khusayso ee wasaaradahoodii dumeen, ugu horrayso wasaaradda waxbarashada, wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaha kale wax noqday, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradaha kale wax noqdayba, in wasaarad waliba ay dee u soo gurmato gobolka oo dhismayaasha dhaawac weyn baa gaadhay ee dhismayaasha wax laga qabto. Dhismayaasha dildilaacay ee uu waxyeelay roobkii waa guriga madaxtooyada, xaruntii jeelka gobolka oo ahayd oo iyaduna dayrkii dildilaacay, qaybtii booliska. Dhammaan xarumaha dawladduna way dilaaceen. Jeelku weliba wuxuu sii dheeriyey maxaabiis baa ku jirto, dee hadday arkaan meel yaroo dalluunsanaysa way ka yaacayaan. Marka jananka ciidanka asluubtana waxaan u dirayaa baaq ah in uu isaguna deg deg u soo gaaro hawshaa, uu deg deg u galo. Waxaan kaloo baaq u dirayaa Faysal, guddoomiyaha u qaabilsan aafada qaranka. Halkan waxaa ku tabaalaysan dad badanoo markii horeba dadkeennu masaakiintu dee waxay ku hadheen debadaha magaalooyinka, may soo degin. Dadkii caynka ahaa xalay duufaan baa yimi oo wuxuu ka qaaday guryihii yarraa ay ku fadhiyeen. Dadkaana caawimaha lala soo gaadho.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka bulsho, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.